Madaxweyne, magacaygu waa Ayuub. Su-aasheedu waxaa weeye, Imaaraadku waa cadow weyn ummadda Soomaaliyeed, maxaad u cambaaran weyda, madaxweyne? Su-aashaa iga jawaab, madaxweyne.
Ayuub Khaliijkau sheegay, aniga ma oga Khaliijka Ayuubo meelay cadow noogu ahaayeen ma aqaan. Dalkan muguu burbur ka dhacay, wixii nin walba suuqa Bakaaraha muguu ku ganacsan waayey, suuqa Bakaaraha muguu ku ganacsan waayey, dambiishiisa yartaa inta ku qaato Dubay la degay, milyaneeraan ku samaysma Dubay Soomaali ah oo maanta joogo. Shirkadaheenna markii halkan sharciyad lagu register gareey markii la waayey, xagga inta la geeyaa laga register gareey Dubai. Waa wada degayin, xarumay ku leeyihiin. Company Soomaaliya ka jiro oo significant oo macno leh oo aan Dubay xafiis iyo xarun ku lahayn ma joogo.
Maasha Allah.
Jaamacadaha Dubay Imaaraadka ku yaalloo dhan ayaa arday Soomaaliyeed dhigataa. Waa joognaa annaga waktigeenna, cilaaqaadkeenna wuxuu gaaray dowlad maadaama yar aan nahay, dowladda Imaaraadka Carabta dhulay intana siisay ay noo dhistay oo guri safaaradda oo xafiis oo laba dabaq ah iyo guri safiirku dego oo laba dabaq ah iyo hool weyn oo jaaliyadda Soomaalida lagu kulmiyey noo dhiseen.
Tabaaraka.
Cilaaqaad xumo iyo meel intaasna waa joogaan, waa joogaan maanta. Kow, laba, saddexaan dhihi karaa niman dhaqaatiir iyo injineero ah oo muxuu ah Hilaal Axmar Imaaraati iskuulaadkii ay halkan ku dhistay ay ku lahayd ka baxay, dugsi sare uga baxay, ee jaamacada inta tegey Suudaan tegey ee dhaqaatiir soo noqday ayaa jooga dalkan oo maanta dadka Soomaalida daaweeye waay. Isbitaalay fureen maalin kasta 300, 400 oo qof oo dadka Soomaalida meesha ugu nugul ah oo inta lagu daaweeyo daawadana la siiyo, inta visit looga qaado daawadii oo free ana la siinayey. Xeray xagga noogu dhiseen ciidamada maanta aan shinsanayna qaar ka mida u tababareen, ay ku qalabeen, ay ku hubeeyeen. Xere ay degaanna waa horteeday ka dhisayeen, qabyo waa weli waa taallaa, ayadoo qabyo ay meesha ku taallaa. Waxaa la sheegayaa waa huuhaa, waxba kama jiraan, wax Ilaahay abuuray oo ka jira ma jiraan. War dadka lagama abaal dhac, beenna lagama sheego, brobagandana laguma furo.
Waayahay, soo dhawaada. Waxba maanta hambayn mayo, runtaan farta idin saaraya. Hawiye hal baan leeyahay, reer Puntlandna hal baan leeyahay, Imaaraadna hal baan ka leeyahay. Si fiican i dhegaysta, faal caytane af lagama dhowro. Barnaamijkan share garee oo isgaarsiiyey qof kastoo reer Puntland iyo reer Somaliland buu khaas u yahay. Share garee oo isgaarsiiyey, dadka kale iska baxa, iska baxa, khayr Allah idin siiyey. Imaaraad maxaa loo haystaa? Imaaraad maxaa loo haystaa? Imaaraad waxaa loo haystaa, walaalow, Puntland ha caawine, caawimaada Puntland iyo Somalilandba jooji, annaga keliya na caawi, Xamar keliya caawi. Sida Turkidu Xamar ugu goday, Xamar ugu go. Sida Qadar Xamar ugu goday, Xamar ugu go. Sida unuka keliya wax nasiibaa lagu haystaa Imaaraad, wax kale lagu haysto. Imaaraad wuxuu yahayba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Wabiir baa noo qeexay, tacliiqin buu saaray. Imaaraad wuxuu yahay buu noo sheegay, si u wanaagsan yahay buu noo sheegay, walaal cajiiba inuu yahay buu noo sheegay. Maanta maxaa lagu haystaa marka? Waxaa lagu haystaa Xamar keliya u adeeg, xeryaha ciidanka Xamar ka dhig, ciidanka Xamar u samee, caafimaadka Xamar keen, tiknikada Xamar keen, hubka Xamar keen, Boosaaso jooji, dekedaha jooji, Berbere jooji, hubka aad siinaysa Somaliland jooji, kan Puntland aad siinaysa jooji, amniga aad kala shaqaynaysa jooji. Halkaa markay marayso, horta Imaaraad waa kuma? Waa su-aal isweydiin. Imaaraad waa kuma? Annaguna waa inaan tacliiqinaa. Aniga Ayuuba waa inaan tacliiqiyaa. Imaaraad waa kuma? Imaaraad waxaa weeye maalintay nagu adkayd kiina qaatay weeye, Calmiskaa dagaalkeedii kii ila galay weeye, dowladda Villa Soomaaliya Wardhiigley markay nagu deganaysa lahayd 12 wiil bay cayrcayrsanahayaan kiina garab taagnaa weeye, diyaaradda dhaawaca qaada kii ii keen ii soo gaday weeye, diyaaradihii afarta ahaa ee ciidanka la dagaalgelayay kii lacagtooda iga bixiyey weeye, ee helikobtarada ahaa ii soo gaday weeye, kii meeshuu Daacish ku arko ii duqaynayay weeye, kii godadka madaafiicda ila dhacayay weeye, kii dhaqaalaha i siinahayay weeye, kii waxa weeye haddii Alla ku idmahayo dhaawacayga soo gurayay weeye, kii ilaa Malaysiya iyo ilaa Hindiya dhaqaalaha aan dhaawacay ugu qaadanayay kii bixinayay weeye, kii rasaasta isiinayaan ridaya weeye.
Kii hubka isiinayay weeye. Kii waxaa weeye tiknikada aan saarnahay isiiyey weeye. Imaaraad waa kuma? Imaaraad waxa weeye midka dhakhaatiirta isbitaallada caafimaadka iga furay xeryaha militariga weeye. Imaaraad waa kuma? Kii dekada aad aragtay hadda gacanta igu hayo weeye. Kan aan dhaqaalaha naftu ka iiga jirta weeye. Qalbigayga weeye Imaaraad. Si fiican dhegeysta. Imaaraad waxaa weeye booska Turki ku jiro midka aniga igu jira weeye. Booska Hawiye Turki igu jiro midka aniga igu jira weeye. Imaaraad waa kuma? Imaaraad waxaa weeye midka Qadar booska ay Hawiye ugu jirto aniga igu jira weeye. Si fiican dhegeysta. Share gareeya barnaamijkaas, gaarsiiye. Reer Puntland, reer Somaliland baan la hadlaya, dadka kale la hadli maayo. Baabulmandab baan la hadlaya, Baabulmandab, Baabulmandab. Share gareeya barnaamijka. Dadka muhiimka baan la hadlayaa ee gacanka Cadmeed degan. Soomaalida mooska iyo cambaha iyo baqbaqa iyo webiga kaneecada la hadli maayo, runtaan u sheegaya. Hawiye dhegayso, Xasanow dhegayso. Hawiyaa ta war Daarood baana. War Ilaahay baa igu abuuray dhulkaan hadda aan deganahay ee Puntland la yidhahdo. War igama qaadi kadhid. War webigaaga kaneecadana kuguma haysto. War kuguma haysto haddii Alla ku roo yahay meeshaada, haddii Alla ku roo yahay mooskaaga iyo cambahaaga baqbaqa kuguma haysto. War Baabulmandab Allahna dhigay, Ilaahay baana naga qaadi kara, naga tiri kara. Annaga iyo Imaaraadna Ilaahay baa na kala kaxayn karee, wallahi aadamna kala kaxayn karin. War Imaaraad qalbigayga weeye, qalbigayga Imaaraad weeye. Wax saamayna ay igu yeelanaysa hadalkaaguna dameer ciyey baan ka soo qaadaya. Dameer ciyey af caytamay, faal caytamay af lagama dhowro. Runtaan u sheegaya. Share gareeya barnaamijka. Xasanow, Imaaraad wuxuu igu jiraa booska Turki kugu jiro. Ajaanibta haddii waddanka laga saarayo, walaal Turki saar, walaal Qatar saar, walaal Uganda saar, walaal Burundi saar, walaal AMISOM saar. Maalintaasuu Imaaraad baxaya. Inta ka horeysa Imaaraad gurigiisuu joogaa, guri uu leeyahay buu joogaa. Imaaraad waa wiil Daarood oo bini Haashima wey. Runtaanaan kuu sheegay. Hawiye, nacallaa Soomaali ku yaal magaca Soomaali, nacalatallaahi Soomaali anaa idin leh. Si fiican dhegaysta. Nacalatallaahi magaca Soomaaliba. Soomaali manin annagu, Puntland baan ahay anugu, Puntland baan ahay. Waa isku filnahay. Ilaahay baa mooye aadana uma baahni. Walaalka Imaaraadna waa haystaa, wax kale Imaaraad laguma haysto. Cumar Cabdirashiid baa tartamay, Imaaraad baa garab istaago, dhaqaale siiyey. Dhegayst si fiican taariikhda baara. Cabdiweli Cali Gaas baa tartamay, Imaaraad baa dhaqaale siiyo, taageeray. Waxaa tartamay ninka la yidhahda Siciid Cabdullaahi Deni, Imaaraad baa dhaqaale siiyo, tartamay. Imaaraadku waxaa la yidhi waa wiil Majeerteena ee Imaaraad aan dilno. Imaaraad iyo annagu Baabulmandab baan wada degnaa. Ilaahay baa isku hayb naga dhigay. Aalo jabarti baan nahay. Raalli baad ahaanaysaa, raalli baad ahaanaysaa. Soomaali iyo muwaadinnimo iyo qiira Jabaan, Soomaaliya, Soomaali, Soomaalinimada wax kaaga sheekeynaya mid kala garan la meesha laga hadlayo, Baabulmandabka laga hadlayo iyo badda cas Red Sea-ga laga hadlayo iyo xurfadaha kaneecada leh ee lulimada ku jidho, kuwa aan kala garanayn baa raba inay nooga sheekeeyaan Soomaalinimo. War Soomaali aniguma baahni, Soomaali maahi maanta laga bilaabo. Raalli baad ahaanaysaa. Imaaraad waa aniga walaalkay weeye, naftaydii weeye, kana tegi maya Boosaaso, halkaas fadhinaya. Reer Somalilandna hal baan la isgaarsiiya fariintaas. Dee horta idinkaga sheekaynaya, idinku niman wixiina meel dhigtay baa tihiin, niman waxooda meel dhigtay baa tihiin, oo idinku hadda dardaaran uma baahnidiin. Yaa qiira Jabaan iyo ajanabi waay. Imaaraad Soomaaliya horumarkeedu diidan yahay, Imaaraad Soomaaliya dhibaato ku yahay. De Somaliland Soomaaliya maaha, waa ka baxday Soomaaliya. Ama leedahay Somaliland buu dhibaato ku yahay, waa maya, dhihi mayse. Soomaaliya dhibaato ku yahay soo maaha. Dee Soomaaliya adaa ah magaca Soomaaliya futada gasho. Magaca Soomaaliya horaan kugu sheegay, futada Xasan Sheekh markii la gashay buu oroaan uf niri uf, naclat Allaahi calayk. Soomaali ma nihin, Puntlander baan nahay. Runtaanu idiin sheegaynaa. Cidda aanu danaha iyaga kala hadlayno idin kala tashan mayno. Cidda aan danaha iyaga kala hadlayno idin kala tashan mayno. Luuqad waxaan ku hadlayaa midda ugu adag baan ku hadlaya oo indhawaala iska daayay. Cibaadaysan cindiga ku haya dani waa igu cilmi ciyaaraha. Wax badan baan dhowraynaa adeer, dhowri mayno mar dambe, ma dhowrayno. Soomaali ma nihine, Puntlander baan. Mandaqadayada Cidda aanu kula heshiinayno, cidda aanu heshiis la gelayno, cidda na caawinaysa, cidda aan saarayno, waa waxa annaga naga go'a wey. Xasan kama go'aan, Hawiye kama go'aan, Hiraab kama go'aan, Abgaal kama go'aan, Wacaysle kama go'aan. Adeerayaalow, futadiina ilaalsada. Idinkiibaa AMISOM idin waardiyeysaa. Xaal anaga horta ka saara, haddii aan kuleeyahay ka saara ajanabiga. Orda AMISOM iska bahalkeeya, orda Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal ka soo hadla oo gabdhihiina haddii alla ku royahay ka cayrsadayna Diiriye. Naclatallaahi calaygi. Baabalmandab iyo Boosaaso raggii lahaabaa jooga, ayagaana haysta, annagaana joogna, annagaa haysana, nalona dhaafi mayo. Imaaraadku annagu walaalka yahay, annagaa awal keensanay, dantayada annaga ka dhexaynay, dantayaduna ku joogaya, dantayaduna ku baxaya. Nooma yeerin karo wiil xunoo Hawiyaah oo Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud hooyadii u xorayn waayey. Xel nooma yeerinaya annaga. No, Boosaas anaa leh, Garow anaa leh, Gaalkacyo anaa leh, Baran anaa leh, anaa iskale dhulkayga, Bandarbayla anaa leh, dhulkayga anaa iskale. Hawiyana kala tashan mayo. Taasi waa luuqadda aan dhawaana la xishoonaynay wey, oo aan Soomaalinimada la xeerinaynay wey. Laakiin hadday dani dantu tiri toos inaan kugu sheego, dadka reer Puntland, u diyaar garooba naftiinna, maalkiinna, dhulkiinna, masabkiinna inaad ilaashataan. Ciidan waa leedihiin, awood laa leedihiin, ku filan baa leedihiin. Garab istaaga ciidankii.